Garanaysaa? Waa dal ma taqaannaa Somaliland cadowka runta marka laga hadlo. Qarannimada Somaliland daacad kama ah, marnaba daacad kama ah. Waayo haddii daacad ka yihiin Somaliland sidanba uma ekaateen. Wad garataan malaynaya. Maanta waxaan aynu arkana maynan aragneenba. Wad garateen ma malaynaya. Marka reer Somalilandow looma baahna inaynu inagu sida siyaasiyiinta iyo qorshahooga aynu ku jahawareerno looma baahna. Waxaa loo baahan yahay si dhaba looga soo horjeesto, shacabka reer Somaliland la wacyigeliyo, runtana loo sheego. Qarannimada waxaan ka weyn, dowladnimada Somaliland baa ka weyn. Ma taqaannaa wax kasta ha dhacaan, ma garanaysaa? Laakiin qarannimada la ilaaliyo, ummadda reer Somaliland laga wacyigeliyo. War waxaa dadka reer Somaliland degan ama Daarood ha noqdo, ama ha noqdo Samaroon, ama Ciise ha noqdo, ama Gabooye ha noqdo, ama wuxuu doono, ama Isaaq ha noqdo, qarankaasaa ka dhexeeya. Somaliland bay wada leeyihiin. Waa ina ma taqaannaa sidii dadka reer Somaliland laysugu keena, lagu ururin lahaa, laga shaqeeyo. Taas baa xaqiiqa. Laakiin caadifadan ma taqaannaa ku dhisan Oroma halkan la galay iyo waxbaa halkan maray iyo waxaasoo dhan waa jahawareerka shacabkeena lagu ridin bay qayb ka tahay. Inta la soo dhexgeliyo ayaa haddana dood loo furaya. Waa lagu soo ummadda waxaan waa loo keenaa moogta, ileen ummadda hore may uga hadasho. Dad baa u keenay barnaamijkan, dad baa dhex keenay. Markaas haddana leeyahay bal dadki waxay iska weydiiyeen, ma garanaysaan? Marka niman yahow, waxaa loo baahan yahay ina aynu nimankaas ina waxa mas'uulka ka ah aynu farta toos ugu fiiqno. Haddii aynu ka gabanno oo aynu inagu wax iska weydiino oo ma taqaannaa ninkii waxaan ka dambeeyeyba aynaan farta ku fiiqin, war jooji la odhanno, nagadaa la odhanno, ummadda ha jahawareerin la odhano, in la og yahay oo la fahamsan yahay ayna ummadda ma taqaannaa ayna ka hadlin. Dhibaatada iyo caqabaddu ay haysanaysaa shacabka. Arrimahanna waxaa lagu soo afjari karaa oon keliyaata shacabka reer Somaliland oo fahma ina ma taqaannaa nimanka mashruucan wataa ay duulaan ku yihiin qarannimadooda. Oo idiin soo celiyay.
Amiin, su'aalaan ku weydiiye. Problemkan maanta waa dadkii ummaddeeni la jahwareeriyey, identitygii Somaliland meesha laga saaray, identity qabiil la geliyey, ama Daarood ama Irir Samaale ama Dir. Waxaa hadda la keenay may jirin waxa weeyaan dhowr sano ka hor, especially xilligii joornaalada la akhrisan jiray, dee Dhanxiir iyo Jamhuuriye iyo Haatuf iyo beri wax la akhrisan jiray Somalilandkiya lagu koobnaa. Xitaa Soomaaliya ma aqoon, xitaa wallahi waxaan xasuusta Soomaaliya ma aqoon, adduunka waxaan haystay Somaliland baan haystay. Marka ma dhihi karaan xawliga integrationka waxaaba hormuud u ah median.
Haa, ma miidiyuhu walaal hormuud buu u yahay oo taas lama inkari karo, lama xaqiri karo. Laakiin waqtiyada Dhanxeer iyo Jamhuuriye iyo Haatuf iyo dee la dhegeysan jiray waxay ka shaqayn jireen waa Somaliland. Waayo waqtiga hadda Daahir Riyaale madaxweynaha oo kale Somaliland meel bay u socotay, waday haysay, waddada haysay. Waayo waxaa ka daboolnaa oo ka xidhnaa Soomaaliya wax la yidhaahdo, shaqo kumay lahayn, wadahadallo lalama lahayn. Somaliland cirkaasay maraysa, waan ognahay waqtiyadii aynu joognayn, ku soo kornayn, ku soo barbaarnay bay ahayd walaalo, ma garanaysaa? Laakiin waqtigii xusbigan Kulma yimiday, wadahadallaa Soomaaliya lala furay, integrationkii bayna soo dhex galay. Waayo siyaasiyiinta saldhig waa intaan miidiyaha la gaadhin. Miidiyu waxa ay ma taqaannaa siyaasiyiinta ummadda dhex keenaan bay fuliyaan, wax kale ma fuliyaan. Waxa la falanqeeya oo wax ummadda la soo dhex dhigay oo ay mas'uul ka yihiin dadka xukunka haya marba waqtigaa jooga ayaa la falanqeeya walaal, ma garanaysaa? Miidiyuna taa unbuu jeexaa ka hadlaa. Way dalka hadda madaxweynuu leeyahay Irir Samaalahan intan Muuse Bixi joogo weeyaan, yaa keen, yaa soo dejiyey? Dowladdiisaa ogolaatay. Waayo wuu ka warhayey abaagadhayaashan iyo howlahan, wuu ka warhayey. Way waxaanoo dhan si farsamaysan ba xataa loo xallin karaa haddii loo baahaya, ma garanaysaa? Abagadha iyo Oromo laga hadlayo midiga anaga abagadha maxaa inaga galay? Ilaa adeer bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, maxaa inaga galay abagadha? Haddana Itoobiya leenahay dowlad baan nahay, wasiiraan leenahay, wasiiradu way yimaadaan, wixii siyaasadda halkaa la isdhex marsado bas weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin integration shacbi iyo waxaas wax weyn ma aha walaal. Oromadu waa joogtaa dalka, hadday micno leedahay waa ka dawarsadaan, waxna kuma soo kordhiyaan, wax garatee baa sheegaya. Laakiin ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdaas wasaaradaynu leenahay, system baynu leenahay, waa ina sistemada ay isla jaan qaadaan. Haddii aan la kantaroolin miidiyahana oo ma taqaannaa gaar ahaan miidiyahan inoogu yimid banaanka, miidiyuhu kala yahay kuwa foreignka ee ma taqaannaa Universal ha noqoto, Somalia Channel wax la yidhaha ha noqoto, dhammaan wuxuu joogi jiray de meesha ma taqaannaa ee ka shaqeeya si ummadda reer Soomaaliya loo kala qaybin lahaa, qarannimada Somaliland loo wiiqi lahaa.
Waa ina la qabto. Sidoo kale Somaliland waxaa jooga iyana media dhaqan xun, hadda xoryaal la idhaa iyo waxyaaba foolxun baa jooga oo meeshan wax alii wax ay ummadda usoo gudbinayaan aan ka ahayn inay been iyo propaganda iyo wax mataqaanaa ummadda khatar ku ah ay soo gudbiyaan mooyaane, waxay aqoon uma laha, waryaal aqoon u leh maaha. Marka waxaasoo dhan la kantarola walaa loo baahan yahay oo kuu soo celi.
Ha, Rocket, Rocket ku soco ninkii Carte salaamaya.
Mooge garabdaan musugo waa idin salaamimiya. Mawduucan aad buu uga ballaaran yahay waxyaabaha sidan oo kale. Waxaad maqli jirteen isaga genocide. Waxaa jira wax loo yaqaano cultural cleansing oo ah marka ereyga dhaqan, dhaqankaaga la baabiyo, waxay ka dhigan tahay jiritaankaaga la baabiyo, because haddii adiga lagu baabiyo waxyaabihii hidaha iyo dhaqanka iyo aad u lahayd, waxay ka dhigan tahay automatically in la baabiyey maaragtay jiritaankaaga. Waktigii ugu darnaa ee na soo maray waxaa ka mid ahayd in cultural propertygeeni la baabiyey, poetskeeni, songskii, waxyaabahaasoo dhan in waktigii maaragtay dowladda kacaanku ay baabiisay. Weliba ragga aadka ugu dhibaatooday innagaan ahay ee dhaqankoodii hilfaha loo laabay ee la baabiyey ee laga soo qaaday ka hor inagoo dowladda ka mid ah ayaa haddana inagu dhacay in lagula sameeyo wax loo yaqaano cultural cleansing oo qiyamkeeniiba uu ku lumo, markii dambena sababtay wixii loo yaqaanay Isaaq genocide. Marka dagaalka noocan inaguma bilaaban hadda, wakti hore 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 buu nagu bilowday. Waxyaabaha sidan oo kale inka markuu nini ardigaaga ama sharaftaadii oo kale la aadayuu leeyahay Erer Samaale ama Dir markay nasabiyadda noqoto, yacni waa keesas aad aad weliba ardiga ama sharaftaadii yani ku noqonaya waxyaabo aad u halis. Marka waxyaabaha noocan oo kalea waa sida uu dembiyada caalamka ay u yihiin maaragtay crime against humanity ayuu cultural against u yahay wax dembiyada ugu waaweyn caalamka. Inka waxyaabaha ugu khatarsan waxa weeyaan markuu dagaal dhaco in la baabi'iyo goobihii taariikhiga ah, in maaragtay la baabi'iyo waxyaabahay dadkaasi hiddaha ama soo jireenkooda u ahaa. Inka Hargeysa oo la baabi'iyey waxay ka dhigan tahay Isaaqoo la baabi'iyey. Berberoo la baabi'iyey, it means Isaaqoo la baabi'iyey, because dhaqankoodii, taariikhdoodii intaba ayaa ku aas. Tan kale, waxyaabaha aadka inagu aan ugu dhifeen waxa ka mid ah oo inaga xataa siyaasad ahaan waxaa ka mid ah waxyaabo si dabiiciya goobihii taariikhiga oo dhan ugu faafay. Iminka tiinka oo kale geedka loo yaqaano iyo garanwaaga waa natural treaties of heritagekaaga, waa waxyaabihii soo jireenkaaga ahaa. Inka meeshan bool loo yaqaano way cover gareeyeen dhammaan deegaankii oo dhan, waxaana ku aasan meelo badan oo taariikhiya. Waa waxyaabahaas, waa waxyaabaha natural treatiska inagu ah, laakiin way yar yihiin markay naloo eego Somalilander ahaan. Laakiin waxaa aad inoogu badan ee political treatiska inagu haya waxyaabihii heritageka aan u lahay. Wixii alliancea ee aan nasabiyad gelayn waa caadi, laakiin waxa qaladaa hidahaagii ama dhaqankaagii ama nasabiyadaadii inay laba qof ama saddex qof iska qaataan. Runtii dembiyada aad ku waaweyn bay kamid tahay. Iminka naagtii berihii dhegeytoole horkacasay Erer Soomaali, waxaas maxkamadda lala tiigsan kara. Keeskii ugu horreeyey ee maxkamadda noocan ee la qabto 2012-kii buu ahaa nin baabiyey Maali, Timbuktu, case almihiisa case history wixii loo yaqaanay. Wuxuu baabiyey goob taariikhiya oo sagaal dhagaxa hal miduu ka baabiyey oo adigu dee urur diimeed ahaan u isticmaalay. Baabiinta uu baabiyey waxaa lagu xukumay 9 sano, because shaygaa uu baabiyey waxaa dad taariikh ama hiddahoodii soo jireenka ayuu ahaa tixraac ama reference. Innagana goobihii la iska daayay, culturalkeenii baa la liqay, cidbaad taagan tahay maanta. Dadkeena waxay u arkeen integration. Integrationkani maaha wax integration la yidhaha ma jiro. Cultural cleansingigu waa marka la baabiinayo adiga soo jiritaankaaga, dhaqankaagii ayaa marka hore laga bilaaba, kadib baa adiga la baabiinayo. Just simply integration wax la yidhaha ma jiro iyo isdhexgal. Haddii aad adigu tahay qof jira, Isaaq uma baahna de
Ilaahay mooyaane cid kale uma baahno, walaa Dir buuna u baahnin, walaa Irir Soomaalina u baahnin, laakiin waa mid lagu biifaynayo adiga soo jiritaankaaga. Maxaa iminka wax faa'iido ah oo haba yaraatee ee aad uga qabto ama aad maanta dan aad ku noqon karto Irir Soomaali ma jiro. Waxaan ka hayn in nasabiyadaada lagu baabi'iyo iyo jiritaankaaga. Marka innagu meelkaynu ka eegnaa waa keesaska ugu waaweyn ee goobahaaga taariikhiga in la baabi'iyo. Hargeyso kale idinka yaa wax ka garan? Hargeysa waxay side of historyga meeshii ugu oga waxaan layd bay ahaan layd maanta, laakiin hal maanta tixraac oo taariikha iguma tegaysa. Maxaa keenay? Dagaalkii kadib waa laiswada raaciyay, ka horna waa lasii baabi'iyey oo kaagii dhaqan ahaane oralkii baa la baabi'iyey. Markii dambena waxaa lagu daray wixii propertyga tangibleka la taagan karaya, monuments noqon la ayaa lagu daray. Marka khatarta uu leeyahay waxa weeye barnaamijyada noocan oo kalea qaabkan looga faalloonayo waa khatar aad u weyn. Sidoo kale waxay dhalinayaan nacayb bulshada dhexdeeda. Iminka ninka Daaroodka ah oo Somalilander ay kula deganaya ninka Hartiga ah, ma jirto wax adiga mowqif intaa ka duwan ku kala tegi kartaan oo Somalilandernimada marka laga yimaada. Waa nacayb lagu dhex abuurayo bulshada dhexdeeda si aan hadhow looga dhex dhalin dib u heshiisiin ama reconciliation waxa loo yaqaan. Waana waxyaabaha frontlineka ka ah cultural heritage in la isticmaalo waxyaabaha noocan oo kale. Waxaa lagu abuurayaa ka hor bulshadeeda in isir nacayb lasii dhex dhigo. Mawduucii maanta ay isticmaaleen ahaa Oromo iyo Daarood midkee xigay waa ereyga ugu xun ee maaragtay la isticmaali karay ee lagu baabiinayo bulsho, xasiloonidoodana lagu baabiinayo iyo nabadooda. Marka waxyaabaha sidan oo kale aad bay khatar u yihiin. Waxaa dhaamilayd iyadoo faalada si gaara looga bixiyo Isaaq madirba, Isaaq mayar samaala, qaabkaasoo kale, laakiin in lagu lifaaqo si nacayb loo abuuro dadku la Somalilandesa khatarteyda aada u weydahay. Waxaa kugu socdana genocide hadduu kugu soo dhacay. Dowladdeenu hadda waxay wadaa waxa loo yaqaano cultural cleansing, waana dowladdii kacaanka kadib markii labaad uu lagu soo noqdo waxyaabaha noocan oo kale. Marka dhaqankeena iyo milgaheena oo dhisaaq tahay si guudna haddii Somalilander la wada yahay, waa waxa ugu muhiimsan ee ah xukunada in la ilaaliyo. Marka runtii intaasaan kusoo koobay, aad baan u mahadsanyahay. Barnaamijkan uu ka ballaaran yahay inta in waxyaabahan lagaga hadlo, laakiin waxa duulaanka lagu yahay waa dhaqankaaga. Dhaqankaaga haddii la baabiyana, jiritaankaaga waa lagu baabiinaya meesha.
Ha, waad mahadsantahay aad iyo aad. Maya, 100% wax kastoo dhacda waan ku raacsanay. Waa duulaan identity dal jira lagu yahay, identity dad jira lagu yahay weeyaan runtii. Waana ani waxaan aaminsanahay waxaa ka dambeeya Soomaaliya. TV kasta Soomaaliya leeyahay wuxuu shaqeeyaa Soomaaliya u shaqeeyaa, may ahayn Universal TV inuu maalina ka shaqeeyo qoyskeena waxay ku sheekaystaan iyo dhaqankooda uu bedelo, maalina waxa weeyaan jiritaanka dalka waxa weeyaan meeshaba ka saaro, uu ka dhigo qoomiyad, uu ka dhigo iyo isku dir iyo nacayb iyo isir beegsi oo meesha waxa weeyaan uu ka bilaabo ummadeena isku diro. Hadda waxa weerar lagu yahay inantii meesha ka hadlay, xitaa hadda iyaga weerar lagu yahay inantii dada ka qayb qaadanaysa ayaa bulshada reer Somaliland maanta iyaga laftooda la isku diraya. Marka TV-gan in meesha laga saaro iyo TV kasta oo Soomaaliya leedahay runtii weeyaan, ha ka shaqeeya dhulkiisa ninka iskale sidee minority sidee barawaan maanta laftiisa.
Gaarabidhaano, waxaan kugu darayaa bulshaa lagu abuuray nacaybka saasoo kalea. Inka boqolyaheena Soomaalida kalea dowladda kacaanku waxay fursad u heshay inay ku abuurto nacayb. Iminka matalan taariikhdii dadkeedii lumisay, bulshadii kalena waxaa loo geliyay nacayb. Iminka Masjid Qiblatayn Saylac qarnigii toddobaad bay ahayd waktigii la dhisay masaajidkaas, way ku beegmaysaa. Muslimku waktigaa uu soo gaadhay dalka Somaliland waktigaas ahayd, laakiin dhaqankoodii la baabiiyey wuxuu keenay fursad u siiyey in dadkii kalena uu nacayb ku abuurmo, iminka gaalraac iyo waxyaabahaasoo kale. Waa waxyaabihii keenay
Cultural cleansing ama heritagekaagii la baabiiyey baa keenay nacaybkaa keenay. Marka innagu waa inaan iska ilaalinaa inaynu abuurno nacayb noocan oo kale oo dadka Somaliland gudahooda loo
Waa mahadsan. Waa mahadsanta. Waxaa arkaa oo Somaliland baa laftigeed duulaan lagu yahay, waayo dood keliya oo Somaliland laga hadlayo meesha yaraatee laguma soo qaado. Halkii aanu joognay 10 sano ka horna maanta ma joogno, oo maanta waa inaga noqonay ummad dee Soomaaliya mentally Soomaaliya ka mid ah, oo TV-guna noqdeen local sida Muqdisho iyo Hargeysa ay ka dhigeen same same dal ka dhigeen. Maantana TV-dii Soomaaliya iyo sirdoonkii Soomaaliya uu barnaamijku uu doono Hargeysa ka dhex samayn karayo. Marka waa nasiib daro runtii, waa nasiib daro. Waxaanu siinay opportunity aanay siin Ethiopia, opportunity aanay siin Kenya iyo opportunity aanay siin Djibouti aanay siin. Ayaynagu maanta Soomaaliya siinay oo ummadeedii ku samaysay genocide, oo maanta aynu arkayno Majeerteen iyo Dhulbahante. Ama xumaa ma qabo, laakiin Majeerteen iyo Dhulbahante xeebihii baajuunta Kenyaatiga ahaa ay ku lahaayeen Soomaaliya maanta iyagu degan. Coyote waa Sawaaxili weeyaan, waa xeebaha waxa weeyaan Jubbaland weeyaan. Dadkii lahaa maanta ma degana, reer Laascaanood iyo waxaa degan reer Garowe degan, ma garatay? Barawaanida degan Marka degan maanta luqadooda lama ogola, ma garatay? Aswaaxiliga ku hadlay maanta lama ogola. Dhaqan iyagu ay leeyihiin reer Soomaaliya ayay maanta u ogolaanay dalkeenii keenaan, identitygii Somaliland meesha ka saaraan, qabiilo ay ka dhigaan, ay bedelaan xitaa jinsiyadiina maanta ay bedelaan, jinsiyaddii qoyskiina ay bedelaan, dhaqankii qoyskiina ay bedelaan, isku dir iyo nacayb awalba Somaliland ku socday ay sii faafiyaan. Beri waxaa dhici doonta inay dhahaan badii Hargeysa diinta kiristaanka lagu dhigaa Isfahi TV soo istaagay ay socotaba wuu keeni karaya, maadaama maanta uu marayo Oromo iyo Daarad uu dad ah waxa weeye Somaliland keenayo. Runtii waa nasiib darro. Marka waxaan soo dhaweynayaa Qodax ama Sleven ha Sleven ku soo, kadibna Qodax, kadibna Jeer.
Maasantay horta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Horta hadalkaygii 80% ninkan Rocket baa already yidhi, marka waa idiin soo koobaya insha Allah. Rocketna aad buu ugu mahadsan yahay. Hadda markaad arag Somaliland, horta markaad eegtid Somaliland, horta Ilaahay baa jecelniyo. Runta markaynu isu sheegno, Ilaahay baana ilaaliyo all the time. Waayo markaad hadda aad eegtid dadkan Somaliland degan, dhiigooda horta waa la xalaalsaday, their flesh waa la xalaalsaday. Hadda tan taagan waxa weeyaan mental warfare. Hadda eeg nin kale, anigu waxaan difaacayaa Daarood baanu ka xignaa Oromo ama Oromaanu ka xignaa, labadu way khaldan yihiin de. Waayo Daaroodna waa kan halkan albaabka soo garaacaya, dee Oromana ismaynu arkinba, kuwanan hawdka degee is arkeen mooyaane. Marka haddii business iyo waxaa ama dandeed guud ay isu kan kalifto, taa la gelay, laakiin your actual identity in lagu soo dhex tuuro, horta ninkii sababay ee oo ogolaadayba in horta laga hadlo taa ayaa khaldan. Gaarabina horta mid baan aad iyo aad iyo aad kuugu raaxsanahay, waxa weeyaan tan horta mediageena in la control gareeyo. Hadda inan baa ka hadlay mar dhaweyd Gaarabadhaan oo yidhi markaa ma waxaad rabteen in la noqdo Jabuuti waa dictatorship ama North Korea? Sheekadu maaha inaad dictator noqonaysid oo anything like that. Waxa weeyaan inaad dadkaaga u caqli celinaysid oo dhibaatadan maalin walba lagu soo lasoo hoosmarinayo aad ka qabanaysid. Wadamadan hadda horumarka gaadhay ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxaa mediagooda markaad aragtid, one narrative keliya weeyaan. Certain narratives lama ogolaba in meesha lasoo geliyo, anigoon waxba dhex gelinba. Marka hadda dhibaatada inagana haysata waa mental warfare. Hadda waxaa la yidhaha DID, dissociation mental disorder, ayaa hadda inala ku wadaa. Ma fahanteen? Waxa weeyaan dissociative identity disorder waa marka aad lagaa baabi'iyaba dee qofkaad ahaydba, and you have two different personalities. Maalinba dadkii meesha ku yimid ee kula sheekaysa wax yar aad ka fahantid ayaad raacaysaa.
Halkii dhiigga waynu iska soo afjarnay, halkii xubnaha la googoynayay waynu iska soo afjarnay. Hadda maskaxdii bay noqotay sheekadii, waayo hadda waxaa la ogaaday Somaliland iyo dadka ku nool inuu Ilaahay la socdo oo Ilaahay garab taagan yahay oo mar keliyana aan la jebin karin. Maxaa hadhay markaa? Waxaa hadhay something called the isms, dehumanization, oo hoos loo dhigo, la bahdilo, meel walba laga hortago, waxba inay yihiinba laga dhigo. Ay markaa eeg, waa inuu qofku ka dhaadhaco. Marka waxaan horta social mediaga dadkeenu aad iyo aad bay isticmaalaan. Mediageenuna in terms of televisionadan waa in 100% laga hortago niyo, waayo dhibaatada innaga meesha ay nooga imanaysa ugu weyni waa taa. Waayo horta xabad waxba naga tari weyni. 1 million ka badan intiina laga dilay ee hadda qabriga jooga uu ka hadlayay Roke Isaaq genocidekii. War weli waynu taagannahay, alxamdulilah. Dadka the only way aad wax uga qaban kartid waa inaad yaka afka isu gelisid, gacanta isu gelisid. Taasana socota maanta. Nin walbo ama gabadh walbo halkan ku jirtaa oo reer Somaliland waa abtirsan kartaa. Qof walba abtirsimadiisa uu garanayaa dee meeshuu galo. Aniga my great grandmother baan soo gaadhay, Ilaahay u naxariisto, 106 bay ku dhimatay in my late 20s, early 30s. Weligay kamaan maqlin Erer Soomaali, weligay kamaan maqlin Oromaanu halkan iska soo galnaa, nothing. Nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay ayaa aniga laga soo koriyey, aan maanta ku taaganahay, aan dagaaladii kusoo arkay, dhibaatadii kusoo arkay, burburkii kusoo arkay, aan weli ku taaganaan qoslaya, alxamdulilah. Marka niow Rokena wuxuu yidhi horta waa in dowladda iyo kii baa meesha soo hormaraya. Marka we need to find a system, we need to find a system to stop all this influctuation of horta Soomaalinimo, all of this nonsense. Waxaan oo dhanba waxa ka dambaysa Soomaalinimo. Somalilander baynu nahay, Somalilander baynu nahay. Weliba anigoo hoos usii gelaya dee anigu nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Marka wixii kale aniga laysleeyahay lay marso dee credit card machine iyo marba wax la marinaya dee. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay new Qodax, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum. War waad islaamay khiyaarta. Dee khudbado waaweyn baa noo jeedisay marta odayaasha garabidhaan ii moogay. Waad islaamaya. Boqorkii weynaa waa halkaa ka arkaa, kingigii waa salaamayaa. Raggaa kale khiyaarta aan ujeedana aad baan idin salaamaya. Newdaha khudbado waaweyn baa horta noo jeedisay faa'iidada energygan wax kale inaynu ku bixinaaba fiicnaana, sababtaa problemskan haddaynu ognahay. Anigu waxaan laba qodob baan kusoo koobaya. Waxa weeyaan problemska waynu ognahay, okay, haddii Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo waxaan oo dhan dee waa dowlado dhisan iyo Soomaaliya waxaan adduunkay ka haystaan shaambado, istiraatiijiyad bay haystaan, dictator weeyaan, dadkooda waa la xakameeyey. Okay, markaan hadalka badinaynba, dee dowlado dhisan, istiraatiijiyad iyo rag xukumo oo awood ku haya ayaa hayo. Waad aragtaa oo Ethiopia haddaad tagtid live xitaa ma soo geli kartid, connectionka hawada lagaa saaraya oo waxba uma sheegi kartid xitaa bulshada. Bulshadu waaba dhegalaadahayba. Waxaa 100-ka milyana lagu sheegayo waa dad dhegalo oo hoggaan Sudan. Bulshaduna horta saasay ku fiican tahay ba in la dhega. Jabuuti waa la mid, dowladda deegaanka ee Soomaalidu TV xitaa kama shaqayn jirin, iyadoo Hargeysa inta u jirto 20 TV kula hoos yaacayaan. Haddii maanta layla qabiil hebel baa loo 50 baa soo yaacaya. Marka iyaguna ma lahaynba, waxa waa la mamnuucay wax. Marka horta muhiimadda dhan waxaa isku war waxaan inaka weeyaan maamul daadejinta iyo cidda wadanka hogaaminaysa iyo structureka aynu inaku isticmaalnay qabiilka ku sar dhaatadeennii oo dhan baa Muqdisho lagu hayaa reer Somaliland gebigeediiba. Shirkadda dhan ee saadka la idhaahdo, maxaa ahayd magaceeda, Telesom, maxaa ahayd, Barakaad, nin reer Muqdisho baa leh. Qof kastana waxaa laga qaadayaa Sawirkiisa iyo magaciisa iyo faamiligiisa iyo wixii iyo faraha iyo wax kasta inta laga dhigo ayaa dhaatadiisii waaba la hayaaba. Calaa taxal macalcaga kolka waxay bulshada ugu jirto oo dhan reer Somaliland halkaasaa laga xukuma, halkaasaaba laga kantarooli karaaba dadka Somaliland. Haba xukumaan ragga halkaas ka fadhiya tuugtaaya ee inoo taliya, waxay taraan nimiyo ma jirto, waxay taraan maba jirtoba. Waddan ma hayno cid hoggaankan inoo dhufato. Raggii hore aasaasay sharaf iyo karaamay Somaliland mudan yihiin, dhidibada Somaliland u aaseen, istaraatiijiyad wacan bay noo dhiseen, dastuur iyo nidaam iyo dimuqraadiyo kala dambeyn bay noo sameeyeen, laakiin wax ka dambeeyey ma jirto. Somaliland wax ka dambeeyey ragga ma jirto. Wixii ka dambeeyey waxay noqdeen wax qasoo aan dan iyo heello aan kala hayn, oo aan fiishin lahayn oo curin lahayn, oo aan Somaliland wax alla waxay kusoo kordhiyeen aani jirin. Way iska fadhiyaano bisebel baa madaxweyne noqday bay rabaano, dabeetna faamiligiisa ciyaalkiisa dalkii oo dhan dhex yaacay. Marka maba ogaba waxa maba oga meeshan in ganacsi bay noqotay Somaliland. War dalkan marka waxaynu ka fiicanba inaynu Etoobiya iyo isku qaadno Jabuuti. War dalka inaynu badbaadino, cid aqoon loo fishin la ay waddankan ina xukunto. Muhiimaddu waa taa, enerjiga inaynu taa ku bixino, midnimada shacabkeena aynu ka hadalno. Dadkan cid hoggaanka u dhufatay doonayaan reer Somaliland, haba cid kale yaanaynu eedayn. Haad iyo haanraawiba waa kaa dhargaya haddii lagu arko adigoo dayacan. Cid kastaaba danaheeda kaa fushanaysa, ama Jabuuti ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama cid kastaaba danaheeda kaa fushanaysa. Marka war ciddan cid aqoon lahoo reer Somaliland hoggaanka u dhufatay u baahan tahay. Dadka shacbiga ah awood iyo sharci kala dambeyn nidaam u samaysa. Walaa saxaafadda ciday doonto iska macsuumaysa. Maxaa maanta waa macquul in maanta nin kasta CID oo ama hadday noqoto wadamada dariska inay Hargeysa joogaan, waa muhiim, way dhici kartaa, waa macquul, way kaa danaysanayaan, way kula joogaan. Marka dee maba hayna awooddaaba ciddii waxaan maamuli lahay maba hayna. Niyo anigu waxaan idin odhan lahaa enerjiga aynu ku bixinno dowlad wanaagsan iyo dad aqoon laho inoo yimaada, cid fiishin loo Somaliland hogaanka u dhufata, dadkeennu aynu mideyno, dadkeennu aynu tusno in cadow laynu ku yahay, dadkeennu isku aragti noqda. Waxyaalinka aynu ka shaqeyno weydii soo celiyo. Aad baan idin salaamaya.